Waa Cabdi Xasan Mire, SSC Khaatumo. Waxaan madaxweyne uga dhigi lahaa, waxaan ku celin lahaa madaxweynihii, madaxweyne hadda jooga, madaxweyne Firdhiye ayaan ku celin lahaa. Sababta waxa weeyaan wax badan buu qabtay, wax badan buu qabtay oo uu dalka u qabtay iyo dadka u qabtay. Marka waxa weeye waa mudan yahay marnaba inaan ugu celino. Waxyaabaha ku jeclaan lahaa dalka ka bedelo waxa weeyaan dadka inuu wax qabto, kaabayaasha dhaqaalaha, haddii la ku roon yahay, wax soo saar dalka, wax soo saar, waxyaabaha wax soo saaraya, ciidamada oo mushahaar ku filan la siiyo, iyo haddii Allaba ku roon yahay dalkeenu waa dal qaniya, waa in shidaalka la soo saaraa. Shidaal baa ceegaaga, shidaalka qura haddaynu la soo baxno waxa weeyaan adduunka dee meel wanaagsan ayaynu ka gaadhi lahay, heer wacan baynu gaadhi lahay insha Allah.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay faragelin ba'an ku haysaa dalka Itoobiya, iyadoo dhowaan xogaga TPLF iyo dowladda Eritrea ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba xayndaabkii weynaa ee uu u dhexeeyey ee muddada dheer ay colaadu ka taagnayd gebi ahaanba albaabada loo ballaqay, shacabka Tigray iyo shacabka dalka Eritreyana ay isdhexgal weyn samayn doonaan, ganacsi ballaadhanna uu dhex mari doono gebi ahaanna labada kooxood waa Eritrea Tigraygu ay kala saxiixdeen heshiis ay gebi ahaanba dibadjoog ay ka ahayd dowladda federaalka Itoobiya. Safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa waa ninka lagu magacaabo Ervin Massinga ayaa sheegay inuu dalka Itoobiya hadda intaa ka sii badan una colaadda kusii jiri karin, xoogaga sida weyn iskugu haya waa mucaaradka iyo dowladda federaalka labaduba ay miiska wadahadalka ku soo laabtaan, gebi ahaana shacabka ee dalkaasi Itoobiya inay ka daaleen colaadda xooggan ee dalkaasi ka soconaysa 7dii sane ee ugu dambeeyeyba, isagoo labada dhinacba ugu baaqay inay si deg dega uga tanaasulaan dagaalkan halaaga een kala joogsiga lahayn ee gebi ahaanba ka soconaya ee dalka Itoobiya. Sidoo kale ururka ONLF ee deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale aragti ka dhiibtay baaqa ka soo yeedhay safaaradda Maraykanka, isagoo sheegay ururku inay gebi ahaanba dowladda Itoobiya ayna diyaar u ahayn wax xal nabadeed ah, dowladduna ay colaadda iyadu ay abuurayso, ay ururka ONLF oo nabad diyaar u ahna iyadu heshiiska uga baxday, waa sida qoraalka safaaradda ee dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale isla dowladdan Itoobiya ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto tababaridda ciidan awood leh oo ku filaada guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, iyadoo taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya uu ku faanay inay ciidanka Itoobiya 7 sano ka hor halka ay joogeen inayna maanta joogin, maantana ay yihiin ciidamo ammaanka dalka Itoobiya lagu aamini karo, cid kaste oo soo faragelisan ay ka qaadayaan tallaabo ay muddo dheer ay xusuusan doonaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo su'aal laga weydiiyey doorashada sanadka soo socota ka dhacaysa dalkaasi Jabuuti inuu musharax yahay iyo in kale ayaa ku jawaabay middaasi su'aal uma baahno, jawaabna uma baahno ee ka soco, iyadoo loo arko inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo mar kale inuu isa soo sharaxo ama gebi ahaanba cimrigiisa inta ka dhiman inuu xukunka dalka Jabuuti uu sii hayo. Mucaaradka dalka Jabuuti ayaana arrintaasi ku tilmaamay mid nasiib darro ah inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu haddana uu doonayo mar kale inuu weli sii ahdo madaxweynaha dalka Jabuuti. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa dalkaasi Jabuuti dhowaan kula kulmay safiir ku-xigeenka dalka Itoobiya u fadhiya Jabuuti, iyagoo ka wada hadlay xeebaha ee maamulka Somaliland sida Saylac iyo Lughaye iyo sidii Itoobiya iyo aandhaho maamulka Somaliland ay iskaga kaashan lahayn ammaanka bad iyo beriba, iyadoo arrintaasi la sheegay inay mid qarsoodi ahayd, inkastoo madaxweynaha Somaliland uu sheegay inuu safiiro badan la kulmay uuna ahayn oo keliya midka dalkaasi Itoobiya. Soomaaliya mucaaradkiiyo dowladda federaalka ayaa afoodda iskula jira, xiisaduna cirka ayay isku sii shareeraysaa. Ninka lagu magacaabo Shariif Sheekh Axmed ayaana sheegay dowladdu inay adeegsanayso awood una sharciyad ayna u haysanin, weriyaal badanna ay u xidhan yihiin, mucaaradkana ay cabsi gelinayso, arrintan ay dabka kusii shidayso oo keliya Waxaa ka taagan dalka ismarwaaga siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooniow, ee soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa siyaasadda Soomaaliya iyo ismarwaaga Muqdisho ka taagan iyo dowladda oo sheegtay baa la yidhi inay dhammaan askartii ka soo agmuuqatay mucaaradka in dhaatada ciidanka laga saaray, mushaarar ayna ku yeelan doonin. Arrintaas oo dadka Soomaaliyeed markay jawaabtii ay ka celiyeen ama reactionkii iyo commentigii ay qoreenba ay ku tilmaameen mid fursad siinaysa mucaaradka, oo askar badan laga yaabo inay mucaaradku kuba dhawaaqaan mushaarka ay dowladdu cusbid ka badan inay bixinayaan, oo askar badan xaggaas u goosan karto. Loona baahnaa baa laleeyahay inay dowladdu ay ciidanka intay u yeedhun ay dhahdo meelihii aad mushaarka qaadan jirteen imaada, in la daabulo furmaha hore iyo la geeyo meelaha argixisada lagula dagaalamayo, mucaaradkana laba laba askari looga tago, askarigii diida markaasi ay dowladdu go'aan ka qaadatay baa leeyahay. Laakiin waddada hadda ay u martay waxay leeyahay mucaaradka ayay fursad siinaysaa. Sidoo kale ayadana waan usoo laabanayna Cumar Geliye musharaxnimadiisa mar kale uu leeyahay in lagama hadlo waa khalad oo su'aal layga weydiiyo, ayadana waan usoo laabanaynaa. Laakiin bal waxaan rabnaa inaan tagno Eritrea. Dowladda Itoobiya waxay ku eedaysay inay faragelin adag ay ku hayso dalka Itoobiya. Ma Eritrea faragelinta wadda mise Etoobiya daandaansi colaadeed wadda? Yaa khaldan, yaa saxsan? Xaalku ee seebuu yahay, Egoniow?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Eritrea iyo Ethiopia hadda siyaasadoodu waa isbedeshay, oo marka hore ayagaa siyaasad ahaan isku haystay, laakiin hadda Tigreega maamulkaa soo dhex galay. Maamulka Tigreegaas heshiis toosa la galay nimankan la yidhahdo Eritrea, badooda inay wax kala soo degaan, canshuur dhimis loo sameeyey, marmarka qaar xataa waxyaabaha qaar aan canshuur laga qaadi doonin, xiriir toosoo dhex maro, Jabuuti laga soo wareejiyey, canshuurta Ethiopia qaadan jirtay ay ka baxday, arrimo badan ay ku heshiiyeen. Taasaa mar keentay inay qayliso. 4 milyan keliya hadda laga wareejiyey, waxaa loo soo socdaa 40 milyan oo Amxaare ah. Cawaadka ugu weyn Ethiopia kasoo yari doona Abiy Axmed markaasay noqonaysaa.
Waan gartay.
Sababtoo ah nimankan TPLF aad ka saartay xisbigoodnimadoodii ay ku tartami lahaayeen dalka Ethiopia, aad ka tirtirtay, cunaqabateynaa saartay, nin waxa waaye raggii ay ku tashanayeen waxa waaye go'doona gelisay, dhaqaalahooda dal iyo dibad ka xayirtay. Markaas wuxuu rabaa inay haddana Ethiopia hoos tagaan. Taasi suuragal ma aha. Nimankan waxa waaye nafay leeyihiin, waxbay fahansan yihiin, dhulkooda macdana ku jirto, maalinba dahabka intay qotaanay Eritrea ka dhoofinayaan, uma baahnaba Ethiopia kale.
Waan gartay.
Wixii oo ka soo degaya Djibouti ee la canshuuraya, ee dowladda Ethiopia canshuuraysay, marna Djibouti soo canshuuraysay, marka saddexaad ayaga gaaraya way ka baxeen. Hadda toos hal canshuura kusoo dhacayso gobolka Tigreega, toos u galaysaa bilaa dhib iyo bilaa muran iyo bilaa maxaa la yidhaha jidgooyo. Xataa marmarka qaar jidgooyo dhagax maxaa inta u dhigato ee jidka kugubi jirta.
Gooniyo soo lama dhigi karo arrintani waa xadgudub, oo sababtoo tahay maamul dal ka tirsan inaad adoo dowlad kale ah maamulka aad heshiis la gasho oo dekada aad u saxiixdo oo dhahdo xadkii baa la furaya, waa laisku tallaabi karaa, oo ciidamada ay isdhex marayaan. Soo lama dhigi karo arrintaas sharciyan marka la fiiriyo? Ilaan Tigray meel ay kaga go'een dalka Itoobiya ma ogin, inkastoo khilaaf uu ka dhexeeyo oo 7dii sane Abiy xilka ayaba Tigray ayna la shaqaynin, oo dee dagaal Abiy Axmed uu dhex maray 2000 ilaa 2021-dii, dagaalkii lagu halaagsamay ee halka milyan ee qof ay ku dhimatay, ee maaragtay 3 milyan oo ka mid ah Tigrayguna ay qaxooti ay noqdeen, Eritrea iyo Suudaan iyo meelo kaleba ay u kala qaxeen. Arrintaas dagaalkii markii laga yimaado iyo khilaafka Eritrea aan dhaho Tigrayga iyo dowladda Itoobiya ka dhexeeya, haddiiba maamulkii Tigrayga soo inay aqoonsatay Eritrea kama caddo, markaas waa fargelin baa la dhihi karaa.
Dee fargelinta waa la rabaa, waa wax iska caadiya. Waxaa waaye hadda korena waxaa la yidhahday saxan saxan ku gudo maqli jira mogta. Wixii dhacaba waxa ku gudma. Markaasoo ninoo hadda kahor dabada wuxuu ka geliyay waran.
Waan gartay.
Markii muddo kasoo wareegtay, tobanaan sano kasoo wareegtay, isla sidii waranka dabada u geliyay isla dabada loo geliyey.
Hay, isaga laga geliyay laftiisa.
Isagaa laga geliyay, ha, ilaa ninka ninuu ku sameeyey hadda kahor taariikh 20 sano kahor.
Waan gartay.
Markaas wuxuu yidhi dubur dubur in lagu gudaa ma malaynayn. Ya. Aniga wuxuu yidhi saxan saxan ku gudaa maqli jiray, laakiin dubur in dubur lagu gudayo uma malaynayn.
Waan gartay. Ma madow Waan gartay.
Dowladda Ethiopia ayadaa samaysay oo Somaliland Soomaaliya fargelisay oo Somaliland heshiis la gashay, MU na la saxiixatay.
Marka nafsi ha gelin waaye iyo.
Ha, waa sheekadii marka ninka dubur dubur ku gudi waay. Way qabsatay Tigray. Waxaa la rabaa inay la heshiiso Eritrea isla sidii ay Soomaaliya Ethiopia ku samaysay.
Duuba la heshiiba lagu waftiyo labada dhinac ka soo xadka furay maanta oo halkaas baa laiskugu yimid ba.
War la heshiiyey maxay Xitaa dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay arrintan way socotay, oo heshiis keliya maahane, waxaa bilaabay socdaalkii iyo alaabta soo degaysa way socotaba. Laakiin hadda waa la shaaciyey, awal lama shaacin.
Waan gartay.
Marka isla wadadii ay Soomaaliya ay ku kala qaybinaysay ayaa ayagana loo geystay maanta. Marka Ha, Ethiopia inay xanuunsato annaga waa rabnaa hadda Soomaalina, sababtoo shalay laga waayay gobollada waqooyi faraha kala bax.
Oo iyaga lagu kala qaybiyey. Waan gartay.
Somaliland maysan go'in, meelay ku go'da taariikhda ma jirtee. Ummadda Soomaaliyeed ay ka mid tahay siyaasiyiinta shanta ama lixda ama toddobada ah ee xilalka isku bedela odayaasha ah, 70 jirada 80 jirada ah Somaliland ku seexiya
Ee danahooda ka dhex arkay.
Ha, danahooda ka dhex arko. Ictiraafkiyaa soo dhow 10 sano Muuse Bixi ama 7 sano waxaa soo dhow, maxaa Daahir Riyaalkan Siraayo, saas waa lagu seexin jiray.
Hay, shacabka lagu sabi jiray.
Nin walba 10kiisa ama 7dii sano ku mari jiray. Taas marka Soomaalidu way la socotaa niyo Etoobiya Abiy Axmed hata faraha kala bax. Maxaa la yidhaha, gobolada waqooyi waa laga waayay. Hadda Tigray soo Eritrea ma aadin. Amxaara ku xigto 40 milyan ah. Bal Abiy Axmed, ha, bal Abiy Axmed meesha uu canshuur iyo wax ka heli lahaa ama lacag uu ka heli lahaa, bal hala soo ogaado markaas.
Hooyada wadada mari doonta. Ama dalka wax xukumi doono.
Ama dalka xukumi doona, sababtoo yaa soo haray markaas?
Oromihii Soomaali xukumi.
Soomaalida 12-ka milyan ah ee dowlad deegaanka degan waxay ka soo adeeganayaan Soomaaliya gudaheeda.
Waan gartay.
Somaliland iyo Puntland iyo koonfurta Soomaaliya ka adeeganayaan. Muxuu marka maxaa kaga tagay meeshaas?
Mee Tigray hadday go'aan cid maamuli baan jirin iyo Axmaara hadday go'aan.
Hadday go'aan, Amxaara go'aan, yaa kaloo meesha jooga horta?
Waan gartay.
Oromaa soo harta. Oromaduna ma ganacsato ma aha, dhaqaale ma haystaan. Oromadu waa dadka wax ganacsada, waa Amxaarada. Ilaa wadamada Afrika haddaad tagtid iyo Yurub iyo Amxaarada ganacsato, ilaa Canada, meel walba.
Waa niman aad wax u bartaa la yidhi.
Niman wax barto shaqaysto waay. Hadda Nairobi markaad tagtid, maqaayadaha waxa leh ee Amxaara iyo Xabasha ku wada qoran. Marka waa barnaamij fiican waay. Saan islahay marka arrintaa arrin sahlan ma aha.
Waan gartay.
Dowladda Etoobiya dhiiqay lagu halagelaysaa. Abiy Axmed doonta la qusaysa meeshay la gaarta arki doona shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ee Gooni Ikhyaaray. Sidoo kale safiirka dalka Maraykanka Ervin Massinga oo la hadlay warbaahinta ama Twitterka ku qoray qoraal dheer oo xaaladda dalka Etoobiya uga faallooday iyo safar uu dhowaan ku tegay gobolka Tigray ayaa ugu baaqay mucaaradka dalka Etoobiya hubaysan iyo dowladduba inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Shacabka Etoobiya uu ka daalay colaad iyo dagaal, intaa inka badanna una dalka Etoobiya dagaal ku sii jiri karin, dalkuna uu wajahaya khatar amni la'aan, kala qaybsanaan iyo kala tag weyn uu taagan yahay, iyo gebi ahaanba sixir barar iyo gaajiya macluul ka jirto. Wuxuu ugu baaqay dowladda Etoobiya inay qoriga hoos u dhigto, wadahadal shuruud la'aan ah ay ku dhawaaqdo. Sidoo kale mucaaradka uu fariinta u diray waxaa ka mid ah xogaga Faano iyo xogaga OLA. Tigrayna wuu soo maray. Hase yeeshee arrintaasi markuu ka hadlay, commentiga waxaa u soo galay oo isla safaaradda markiiba iyaguna halkii safaaradda lafteeda ay safaaraddu gadaal kaga soo dartay qoraal xidhiidh ay saacaddiiba la suseen madaxda ururka ONLF oo ugu horreeya Maadey Daraan Mahdi Maadey oo dibad joog ah dalka Itoobiyana ama guud ahaanba deegaanka Soomaalida aan tegi karin, dowladdana ay kala tageen, ayaa safaaradda wuxuu ku yidhi: dowladda Etoobiya dagaal bay diyaar u tahay, annagana dagaal bay nagu cadaadinaysaa, idinkuna kuwa duurka ku jira ayaad leedihiin qoriga dhiga. Cid qori dhigi male, Etoobiya kuwa kaleba rabtaa inuu dagaalka sii gasho. Arrintaasi ayay dowladda Etoobiya ayaduna ka jawaab celisay. Waxay sheegtay inay diyaar u tahay ayaduna wada hadal oo nin qolo walba ay qancinayso, laakiin Etoobiya sideedaba kama dhaco heshiis. Dowlad heshiis fulisa Etoobiya lama arag. Dowlad kasta xooggeeda ay ku jirta maalinkii laga awood roonaa meesha way ka tagtaa. Sababtoo tahay inta aan la gaarin ururka ONLF iyo Faani iyo OLA iyo kuwa tabarta yar intaan la gaarin, Tigraygii khatarta kuwa amniga dalka Etoobiya ee dowladaha dariska heshiiska iyo xidhiirka la samaysanaya, dhahayana Etoobiya waaban ka go'aynaa, qorshe ka go'itaana diyaarinaya, ciidan aan loogeyn tira ahaan intuu leeyahay, saanad military intuu haysta aan loogeyn, sirdoon ahaan aan loo dhexgeli karin haysta, ayayba Etoobiya heshiiskooda fulin weyda oo ahayd war heshiiskii Pretoria labada qodob ee ugu muhiimsanay bes ha noo fuliyey Tigraygu leeyihin. Waa haddaad bartaa inaad nala shaqeyn labada qodob oo ah inaad xisbigii TPLF ee ruugcadaagaha aqoonsataan oo xisbigaasi inuu doorasho heer federaal oo BB-da la tartamo, xisbiga talada hayo inuu la tartamo, oo laba xisbi oo awood leh oo dalka doorashadiisa ku tartamo, oon meel kasta aan ka samaysano taageerayaal, iyo xisbigu baatiyo waaweyn uu samaysto dowlad deegaanada noo ogolaada iyo xisbi ahaanba noo diiwaangeliya, iyo gobolka naga maqan ee koonfurta Tigray gobolkaasi ha la soo celiyo oo ciidanka Eritrea ka saara iyo Amxaarada halkaasi degan, ilaa innigaa dowladda federaalkayda. Haddii kale annagu waddo kastoon kuwa dhulka naga haysta Eritreanka heshiis kula gelayno ama dhulka nagu noogu soo noqonaya aanu maran waddanaba domaan u marayna ama dagaal ha noqoto, annagaa noo taalla. Marka idinkana waa naga tashanayna. Marka abiga labadaa fulin waayey, miyaa kuwo cusub oo aan laga yaabo inaynaba ayna miisaan agtiisa ka lahayn yaa u jooji? Waa maya, waxba yaan laisku daalinin. Abii baa ballan nooga baxaya dagaale. Ciddii dagaalamayna ha dagaalanto, ciddii kaletana intay gacmaha taagato dadkeeda iyo dalkeeda geeskaa ka raacdo ayaan leenahay. Midaasi waa safiirka Maraykanka iyo dowladda Etoobiya iyo ururada dagaalama qoraaladii ugu dambeeyey ee Twitterka ama X loo yaqaano laysku weydaarsaday iyo ururka ONLF daaqada ka soo dhacay ayaguna ee arrintaasi safaaradda Maraykanka u marinayay waxa ay Abiy ay ka aaminsan yihiin iyo dagaalkay kula jiraan. Sidoo kaleete dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, weli dowlad deegaanka Soomaalida siyaasadiisu way cakiran tahay, cirka ayay isku sii shareeraysaa.
Ninkii Mustafa seefta galka ayuu kala baxay. Raggii la xukumay waa Sheekh Aar Bannaan degay iyo ninkii lagu magacaabi jiray o mu ah yarkii GTN iska lahaa ee janalkaas iska lahaa, iyo ninkii ahaa Ibraahim Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenkii hore ee dhanka ciyaaraha, iyo rag badan oo la xidhnaa ayaa laga soo saaray xabsiga loo yaqaano Havana. Waxaa loo gudbiyey xabsiga loo yaqaano Alaamudiin oo ragga lamaanaha, dadka lamaanaha lagu xidho. Oo maalin dowladda ay sheegayso sariiro waaweyn ay soo bandhigaysay oo laba nafaro ah, kii baa raggaas maanta la geeyey. Ehelkoodan waxaa loogu baaqay ciddii booqanaysa inay halkaasi tegi karto. Havana laga soo raggaan ay xukuman yihiin. Kii 5ta sana 5tii sana uu soo dhamaysan doono, kii 3 sano 3dii sano uu soo dhamaysan doono, kii 2 sanana uu soo dhamaysan doono. In kastoo madaxweyne Mustafa uu cadaadis badan ku socdo oo mucaaradkiina ay qayliyayaan, odayaashii iyo dadkii o dhan ehladina ay qayliyayaan, oo leeyahay madaxweyne waa inaad xagga naxariista raggaasi u fiiriso maadaama ciyaal yar yar ay u wada xamaalanayeen. Waa cabsigelin ayadana cid dambe u hadasha ayna heli doonin. Sidoo kale mucaaradka Addis Ababa ayaa iyaguna wajahaya cabsi weyn. Etoobiya oo wada gaajaysan, ciidankeedu gaajaysan iyo Mustafa lacag la ordaya, lacag buu bixinayaa. Boolis federaalka, saraakiil generaalada yaa lala xidhay. Waxaa la leeyahay maaragtayay gebi ahaanba yaa lacag intaas qaadanayo, hebel iisoo cunaya, yaa ii cabsigelinaya, yaa hawshan gebi ahaanba cagta marinaya. Ayadana mucaaradka deegaanka oo cabsi weyn ay soo wajahday, aadna maaragtayay u baqaya. Ayadana waa hawl adag oo ka taagan magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalkaasi Etoobiya iyo mucaaradkii. Oo sidoo kale federaalku weli waxay wadaan baaritaanka maaragtayay Doctor Gurey Fidaar dilkii loo geystay iyo weerarkii ku dhacay iyo dhaawacyadii soo gaadhay ayaa weli la baaraya, inkastoo weli uu isbitaal ku jiro oo nabaro xunxun ay gaadheen nimankii Amxarada ay weerarka ku qaaday ay ku dhinteen. Egooniow, waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan waxaan tegaynaa Somaliland. Safarkii madaxweynihii Somaliland uu dhowaan ku tegay dalka Jabuuti xog baa ka soo korodhay. Waxaa la yidhi wuxuu la kulmay safiirka aandhaho safiir ku-xigeenka dalka Etoobiya Jabuuti fadhiya. Saylac iyo Lughaya ayayna ka wada hadleen, iyo bad iyo berriba ammaanka Etoobiya iyo Somaliland baa laga wada hadlay. Maxaa laga wada hadlay?
Shidow, Somaliland waxaa malaysaa inay ku faanayso dadka safiirada Jabuuti jooga ay la kulmeen. Waxay leeyihiin khaasatan safiir ku-xigeenka dalka Etoobiya ee Jabuuti u fadhiya ayaan la kulanay, waxaana ka wada hadlnay arrimaha ammaanka.
Waan gartay.
Waxaad arkaysay maalmo kale oo haddana maxaa la yidhahdaa saraakiil ay booqanaysa isbuucyadii lasoo dhaafay, oo saraakiil Etoobiyaan ee taliyaha militariga guud ee ku-xigeenka militariga guud dalka Etoobiya iyo saraakiil kale iyo kuwa Soomaali ah inay tagaan Gabiley iyo meelo kale ayaan xasuusanaa.
Waan gartay.
Marka waxay leeyihin amniga guud iyo dhanka baddaba inaan iska kaashanaa rabnaa. Bal Etoobiya Soomaaliya wax ay hadda bad ay leedahay ma jirtee, wax ay Somaliland maanta badda kala kaashanaysa maxay tahay?
Waan gartay.
Amniga guud ayaan iska kaashanaynaa Ee badda.
ee badda. Etoobiya badda marka.
Etoobiya bad ma laha. Marka waxaa la yaabay waxay ku Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa leeyihiin waxaan iska kaashanaynaa amniga guud ee badda.
Waan gartay.
La yaabay marka dad ku noqotay. Saan marka aan dareensanahay waxaa waye waxaan kusoo soconaa Seelaci Lughaye. Cabdiraxmaan Cirro iska ogow waay, waddaa lasii furaya.
Waan gartay.
Marka way ku faanayaan, waxay leeyihiin waxaan kala hadalnay amniga guud inaan dhanka badda inaan iska kaashano annaga iyo dowladda Etoobiya maadaama aan jaarnahay. Ayaga jaarnimadaas ay ku qaraabtaan marka.
Jaarkaasi aad u jecel magaca jaarka.
Aad haa, dowladaha jaarka ay jecel yihiin. Soomaaliya ka mid ah dowladaha jaarka. Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa in Abiy Axmed mar kale u hanqaltaagayo oo soo celin rabo MOU-gii, meeshaad ka garan kartaa. Weliba maamulka 5 bilood aan dhisnayn, 5 bilood keliya ayay dhisan yihiin nimanka la yidhahda Somaliland.
November baa la doortay bishii 11aad sanadkii hore.
Waa iska 5 bilood oo adiga marka u tii marka maxay kula tahay hadda in maanta la leeyahay MOU-ga la soo celinaa, waxaana lagala hadlayaa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro Muuse Biixi uu ka jilicsan yahay.
Waan gartay.
Adeeg markii la yidhahdo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro adag ma taqaan?
Muuse adag.
100% Muuse adag.
Muuse askari buu ahaa.
Muuse askari ahaa, go'aankoo qaadan ama hore isugu tuura ama waxa uu diida. Laakiin raggaa maba diidayaan, raggaa
Ragga waxaa la yidhi waa lacag raayis.
Ciro waxa ma diidaba. Maanta haddii akoon loo buuxiyo, Ciro waa 70 jir, waxa waaye asiga Xasan Sheekh isku fac waaye. Marka baasha haddii loo kuuso 70-ka marka qof gaaro bis waaba xataa Xasan Sheekh baasha ma arki karaa la yidhi. Lacag hadduu Aad ugu dheer sama.
Xaga lacagta aad buu ugu dheereeyaa.
Cirona waa sidoo kaleeto.
Waan gartay.
Marka 70 qofka markuu galo waxaa waye haddaa salaanta xataa lacag inaad dhiibaysa uma leha.
Maxaa lacagta 70 jir uu ku jeclaanaya maxay tahay?
Waa waxyaabaha lala yaabo waay.
Cimrigiisa dhan buu cunay be.
Waxyaabaha lala yaabo waay. Marka taariikh xumay reebaysaa Cabdiraxmaan Ciro maanta inuu MOU soo cusboonaysiiyo, Soomaalinimada meel kaga dhaco, shanta Soomaaliyeed u gafo, maanta yidhaahdo waxaan la kulmay safiir ku-xigeenka dalka Etoobiya, meel fiican wax noo maraya. Intaas wuxuu ka raadinaa keliya Somaliland safiir ay la kulantayo waa la aqoonsaday in la yidhahdo.
Waan gartay.
Marka arrintaas arrin dhow ma ahin. Waxaan leeyahay waqtigiisa isaga dhumin. Somaliland aqoonsi intuu cirka u jiro ayuu aqoonsi u jiraa.
Waa mahadsantahay Gooniow. Dhankaa Jabuuti aan yar gaadhaynaa. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, warbaahin uu waraysi siiyey waxay weydiisay maadaama 2026 Jabuuti ay doorasho ka dhacayso, musharax ma tahay? Wuxuu yidhi su-aashaasi inaad ka gudubtaa ila habboon. Sababta wuxuu yidhi su-aalla ma aha, jawaabna mala buu yidhi. Cumar Geele ma kula tahay inuu weli usii joogi doono dhibaataynta shacabka Jabuuti?
Ismaaciil Cumar Geele waa adiga 70 iyo dhowr jir waay, 77 jir meelahaas waay.
Dastuurka Jabuutina su-aasha waxaa kamid ahayd dastuurka Jabuuti nin 75 sano ee da'diisu ay leeg tahay lama ogola la yidhi inuu xil qabto.
Waa sax, 75 sano oo dhaafayba. Oon rabaa inuu sii joogo. Yoweri Museveni iyo asaga iyo rag waaweyn oo da' waay oo socodkiiba gabay.
Waan gartay.
Haddana waxa waaye way sii rabaan xilki.
Waan gartay.
Hunguriga ka hayo.
Gurigaas yar waa iska dhex fadhiyaan qurux badan.
Iska dhex fadhiya. Hadda ninka la yidhaahdo Rajab Tayyip Erdogan 71 sano jira.
Waan gartay.
2 sano kadibna wuxuu yidhi isma sharaxaya, aniga ma taagni.
Waan ka hadhayaa xukunka.
2028-ka meesha lagu gaaro wax ana xukun iyo musharaxnimo shaqo kuma lihi oo dha banaanka ka ah. Oday aan waa ka fariisto yidhi. Marka saasoo kale la rabay inay dhahaan waa ka fariisanay. Waxaan leeyahay marka siyaasaddu intaadan ku ceeboobina laga baxaa. Mogta kubadda cagta marka la ciyaarayo, ciyaartooyga asagoo ageka maxaa la yidhaha ka yar ageka loogu talagalay 40 sano asagoo gaarin ciyaartooyda ka fariistaan. Qaara 30 sano ayagoo gaarin ka fariisto. Intaas waxay isleeyihiin idinkoo da' yar lidin jecel yahay garoomada ka baxa. Laakiin markaa retire garowdo ee kubadda lagu tuuraad qaban weydo, markaas dee haddaa ka baxdo waxaa adoo lagu daba tuuraa la waraxan eber oo ka dhamaatay la dhahay ee garoomada ka baxay mogta. Marka waxaan dhihi lahaa qof walba intii oo siyaasadda la fahamsan yahay ninkan uusan jilcin siyaasaddaas iga baxaano. Lacag waxaa waaye adduunka lacag way dhamaane. Ismaaciil Cumar lacag hadday wax tarayso waa soo taabasho. Waxa waaye dekedaha waaweyn ee dalka maxaa la yidhaha Djibouti lacagaha soo galo dhan Ismaaciil Cumar Geele iyo qoyskiisa qaataan. Taas marka waxaan dhihi lahaa inuu iska retire gareeyo, qof kalena u sharaxo. Haddana wiilkiisa sharaxa min adeerkiisa, wiil adeer yaa u sharaxa hadduu rabo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.